Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. Waryaha xaaladda kooxda Chelsea ee madaxweyne la'aanta ah ee saacad kasta filaya kooxdoodii in burbur iyo halaag uu ku dhacayo. War maxaa ka cusub? Waxaanu eegi doonaa xaaladaha kooxda Manchester United iyo Arsenal oo ishaya. Waliba waxaanu eegi doonaa warar ku aadan Champions League soo gabagaboobay iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada iminka ee ciyaaraha. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwaan idin salaamaya saaxiibayaalo, meel kastoo dunida ka joogtaanoo. Bal waxaan eegi doonaa markan iyo waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan ee maqaarka. Idinka kooxabaad leedihiin, idinku kooxabaad taageertaan, niman baa koox taageera, kooxdoodiina saacad kasta waxay arkayaan iyagoo burburaya oo yacni mataqaana xaalad ciyaartoogii baa niyajab ku ciyaaraya oo isdhahaya: "War maxaa kooxda u dambeyn doona? War kooxdan Bolton bay noqon doontaa mise Middlesbrough ay noqon doontaa? Kooxdan goormay Serie B loo celinaa? Kooxdan sidii hore bay ku noqon doontaa?" Dad baa murugeysan baryahan oo mataqaana yacni jiifkiiba gabaya baryaha kan oo waa Chelsea. Marka nimanka Chelsea baan xoogaa yar ku yar horumarayaayo. War nimanku waa agoontoomayaan. Chelsea waxa weeyaan waa burbur iyo halaag baa ku dhacayo. Chelsea buluketi bay noqonaysaayo waqtiyada soo la filayo sida hadda wax walba u muuqanayaan. Ninkii la madaxweynahaada waxna kooxda ma iibin karo, waxna ma soo iibsan kartiin, maxaa dhidahay, meelo dakhli kaama soo galayo ee Serbia loo wadaa ninkaas. Marka xaaladahu Chelsea xataa hadda waxaan arkayaa shirkadii Chelsea ay xayeysiin jireen ee saddex reer saddex beriga marka baashan ay ku ciyaari jireen Chelsea, shirkadda xayeysiintooda markay bilaabeen Chelsea maalmo hor waa la yaabi jiray. Chelsea saddexay soo qorne, saddex laga dhalnaa, saddexay soo qornaysa Chelsea, saddex saddex baa lagu fardhi baataan dhihi jirnay. Ama habeenka Chelsea saddex saddex bay dhalisay oo saddexaad bay timaaday, kaalin saddexaad markay imaan jirtay. Marka reer saddexdii reer saddex aaba soo jeestay, waxay taagan yihiin: "Waryahay, anaga heshiiskeena meesha ha ku istaaga," bay leeyihiin. Oo qolihii saddex aaba waxay taagan yihiin: "Heshiiskii waa joojinay ee aan ku jiray Chelsea ku jirnay." Marka meeshan xabadkan hore xataa dad la'aan maalmaha soo aada saddexdii xataa waa la waayi doonaa. Oo xayisiintan wax iyo xayisiin loo sameynaya, waaba kooxda, waaba koox lagu kala tegay oo waxeedii dhanba iyo cunuqabateyn la saaray macal madaxweynahoodii. Marka maradan oo iska faar waad arki doonta meesha Chelsea qurnaane tigtaasa meesha ku arki doonta saddex, meeshan saddexda waa la saarayaa. Adiga kooxdii waxa weeyaan waa la waalayaa, blue yaqayo nafta laga qaadayayo, blue blue waa la burburinaya. Haddaba waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin in mataqaana qolyaha shirkadda ay Chelsea xayeysiinayeen ee saddex loo yaqaano ayaa mataqaana ugu dambeyntii codsaday in si kooban ay mataqaana u joojiyaan heshiiska ay Chelsea kula jiraan ee xayeysiinta fanaanada iyo gebi ahaanba wax walba oo garoonka lagu soo bandhigayo qolyahan saddexiyada. Marka shirkadda xataa Chelsea heshiiskoodii way kansaleen baa leeyayo. Nagu kala wadaa lahay reer Ruushow, nagu kala wada ar Chelsea imtixaan ay ku jirtaa ya qolya xataa heshiiska way kansaleen baa leeyahay. Runtii Romaankana waa ka hantidiisii waa lagala wareegay, kooxdu ma iibin karayo, kooxda ciyaartooy ma loo soo gadi karo, kuwa u jooga free bay ugu baxayaan, heshiis lagama saxiixi karayo. Qof walba Chelsea caawa ka tirsan ama ciyaartooy kastoo Chelsea ka tirsan murug buu ku ciyaaraya. Qof walba Chelsea ka tirsanna wuxuu bilaabay inuu yiraahdo: "Haye, aan inteen ku biiri doono, aniga inteen aadi doono, war meel aan daydaydo." Ciyaartoygii baa ku fikiraya oo kooxdu waxa ay joogtaa meel xun bay joogtaayo. Inkastoo oo mataqaana Chelsea shirkaddan lacag badan bay ka helaysay, 120 milyan bay yani mataqaana ka helaysay shirkadda tan. Heshiiska waa burburay ugu dambeyntii oo nimanka xataa waa ka tala baxayaan Chelsea. Still qolyo ayaa Chelsea weli raba baa leeyahay sidii inay kusii iibsadaan. Waxaana wararka kale ka soo baxay Ingiriisku sheegayaan Chelsea still heshiiska lagula wareegi karo uu dhici karaayo, inkastoo Roman Abramovich ay mataqaanaa yani ay kubad yani dowladda Ingiriiska cunuqabateyn saartay still, laakiin weli waxaa jirta leeyahay fursad ku aadan in Chelsea la iibsado. Haddii Chelsea la iibsado waa okay, hadduu nin madaxweyne cusub kooxda yimaado waa okay, isaga hawsha kala fardhisanaya, isaga mataqaana xataa lacag badan inuu fardhin. Horta Abramovich wuxuu Chelsea ka sameeyey cid inay ka sameyn doonto loo malaynayo, sida dadku dhan ay wada aaminsan yihiin. Laakiin xataa saasaaba dhaantay intii mataqaana la dhihi lahaa kooxdan waxaan iyana gadan, waxna iyana xaysiinin, dhaqaalayaanu soo gelin, ciyaartooyin ha iska wada fasaxaan. Waxaa ka fiican ugu yaraan xataa madaxweyne Bulkeet xataa gato. Maalmo horan waxaan Chelsea u raadinayay nin Caraba u raadinayay, ama waxaan u raadinayay nin mataqaana ugu yaraan 8 bilyan leh. Ugu yaraan Chelsea duu 3 bilyan ka bixiyo, labadoo bilyan ku dhisay. Ibrahimovic 19-ka sano Chelsea uu soo waalay ee koob walba u qaaday, 2 bilyan ka badan buu ku bixiyey dhaqaale.
Marka hadda Chelsea waxay ka taagan tahay war xataa milyanla xataa hadda Chelsea laga gaday, okay, waa ugu yaraan xataa adiga jaaba jaabi xataa kooxda ha keena ciyaartoy iska buluketi ah, xataa kooxda uu soo iibiyo. Waa inuu kooxda mataqaana ugu yaraan xataa Chelsea yani xataa noqon kartaa koox mataqaana horyaalkii ciyaarto xataa meelaha dhexdhexa xataa okay. Laakiin saan haddii lagu wado wixii dhan la cunuqabateeyo ee kooxda lagu kala tegaya, ciyaartoygu waa baxaya, waa la burburinaya kooxdii dhanba. Marka Chelsea laakiin weli wararku waxay sheegayaan, The Telegraph ay soo warinayso, still waxaa jira mataqaanaa nimanka yani hadda Chelsea doonaya, qaar ka mid baa doonaya baa leeyahay in Chelsea weli sidii ku iibsadaan bay doonayaan baa leeyahay. Taana waa taa. Midda kale, Man United runtii yes bay leedahay, sababtoo Man United waxa ay rajeynaysaa maadaama Man United xagaaga kan dhowr mar ay niyad jab ku dhacay oo afartiida sare xataa Champions League khatar buu ku jira xagaagan, Man United inay Champions League kasoo qaybgali weyso ayaa laga baqayaa. Laakiin maadaama ay soo baxday Chelsea cunuqabateyn dhaqaale in la saaray gebi ahaanba, madaxweynaheedii mataqaana isna cunuqabateyn la saaray, waxaa la filaya Chelsea ugu yaraan in laga jaro 9 dhibcood ayaa la filayaa. Chelsea 9 dhibcood haddii hadda Chelsea laga gooyo, maxaa u yaalahay marka? Marka Man United waxay filaysa, waxaa la filayaa baa leeyahay in saas booskeeda Champions League ku heli karayaan haddii Chelsea mataqaanaa cunuqabataynta tan ay sii saarnaato oo Chelsea ay noqon weyso koox isbixisa. Meeshan waa dadku jooga dad dhaqaaladuna ku joogaan weeyaan, dhaqaalaha waa ku joogtaa isku bixisaa. Laakiin haddii kooxda wax kasta laga xiray, kooxda waa si dhabcala loogu jaray, Serbia loo dirayaa. Marka Man United arrinkan farxad bay u tahay baa leeyahay haddii Chelsea sagaalka dhibcood laga jaro. Red Devils waxay rajaynaysaa xagga dambe inay Champions League kasoo qayb gasho oo ay afarta afraad soo galaan, Arsenal iyo Liverpool iyo Man City ka hormari ay mataqaana kaliya ka horeyn doona baa leeyahay. Marka Man United ayaa mataqaana heli doonta baa leeyahay oo ka faa'iideysan doonta dhibaatooyinka Chelsea ku dhacaya ee ku aadan in dhibcaha laga jari doono dhibco 9 gaaraya haddii Chelsea ay musalafto. Marka sidaa bay Man United rajaynayaano. Waxaa la yidhi Rico jabkiis waa Nico farxadiiso. Marka xaaladda Premier League sidaan bay u muuqan doontaa haddii oo Chelsea laga jaro dhibcaha ka. Marka Man United waxay rajaynaysaa xagga dambe in afar sare kasoo qayb noqdaan bay rajaynayaan. Taana waa taa. Midda kale, taageerayaasha baraha bulshada waxay bilaabeen inay yidhahdaan tani waa dhamaadka kooxda Chelsea, waxaan qiraynaa bay leeyihiin inaanu Chelsea waxa la yidhahda jiri doonin. Macnaha tani waxay u muuqataa bal ganaaxan Chelsea lagu soo rogay yaa taageerayaasha kubadda cagta waxay dareemayaan oo ladima gadan karo oo yacni taageerayaasha ticket lagama gadi karayo oo ciyaartooyga ha iska baxaan hadday noqotay. Waxay leeyihin tani waxaan fahmaynaa bay leeyihin dhamaadka kooxda Chelsea inay tahay, Chelsea dambe inay jiri doonto waa laga cabaqayaa. Ya Ruush ilaah madaxiisa ka shubay Putin, ya Arbutin Chelsea waa idin baabi'iyey ar Chelsea ya Romaanka isagu ninkaas baa lagu xantay, sidaas darteed bay dowladda Ingiriiska ku kaceen. Marka isku dhaca marka labada dowladoodna Chelsea jaabajaabay jaabajaabeyda mugta labada balaayada isdagaasha masaakiinta ku dhex dhibata mar kasta. Chelsea waa kaas jaabajaabeyda ku dhex dhibatayo, waa ka hadda mataqaana koox dhan oo weyneed ee kooxda dunida ugu fiican ayaa iminku burburaysa. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin tan waxaan fahmaynaa bay leeyihiin inay tahay dhammaadkii kooxda Chelsea. Qaarkood xataa waxay ka baqayaan Chelsea yaa in mataqaana xataa loo dhaadhiciyo heerka labaad inay ka ciyaarto. Moogtaa meeshan haddaad musallafto oo dhaqaale lagu waayo, maxaa horyaalka qabane? Horyaalku nin isbixin karaa la rabaa inuu horyaalku joogo, diyaaradiisa baxsan kara, howlihiisa samayn kara, dhaqaalihiisa isbixin karayaan. Heerka labaad lagu tuurayaa. Jamaahiirtaas bay xataa way ka baqayaano, taasna waa taa. Midda kale, Guardiola qudhiisu xataa wuu soorogareeyay Chelsea. Wuxuu leeyahay aad baan ugu xumahay uu leeyahay Thomas Tuchel iyo ciyaartooyga Chelsea wixii waqtigan ku dhacay uu leeyahay. Yaa kuma faraxsan uu leeyahay xaaladda iminka ku taagan tahay wuri kooxda Chelsea kadib markii madaxweynahooda la ganaaxay. Kooxuhu qaar xataa aad bay uga calxuman yihiin Chelsea oo koox weyn ahayd maanta inay burbur qarka u saaran tahay. Ya haye koox maraysatee mise weli waxa weeyaan burburkan waa qabtan anugu dhacad leedihiin. Wala taageerayaasha qaar Soomaalida Chelsea uga qaba malaha meel madax degsi raadsanayaano, qaarkood ba Man City xataa yani micin badaya. Waxay isleeyihiin Manchester Rafana waa iyagoo zero ay haddana idin leeyihiin kooxda maxaad nooga soo gashay idin leeyihiin. Waa qaar Liverpool bay fiirinayaan baryahan Chelsea meelay bay madax degsi u raadsanayaan oo Chelsea saas baa ka xaala. Xilli xataa uu Antonio Conte leeyahay ya waxaan u rajeynayaa nasiib wacan baan u rajeynayaa ya kooxda tan. Antonio Conte kooxdiisa hore Chelsea wuxuu u rajeynayaa nasiib wacan kadib mataqaana markii saacadii lasoo dhaafay ay uu dhacay xukunkii ninka xilka mataqaana hayay cunaqabateen lagu saarayo. Marka taa waa taa. Laakiin hadda xataa Man United ayaa qayb ka noqonaysa kooxaha Chelsea dhacaya. Kooxo badan baa ciyaartooyga Man United qaada, ciyaartooyga Chelsea kooxo badan baa iminku qaadan doona. Sidoo kale tababarayaa tababarooda xataa waa lagu dareenayayo. Iminku waxaaba soo baxayo Man United inay qaadan doonto tababare Thomas Tuchel. Man United tababar bay raadinaysa, waad ogeydeen. Waxaanay arkayaan Thomas Tuchel inuu nin khatar badan yahay. Waa yimaaday Champions League uu qaaday, waa yimaaday koobka adduunku, yani wixiisa isku dardarsaday, waana kan hadda dagaalamaya. Waxay leeyihin ninkan Cusmaan Qabaarkan, midkan lagu habaasta le korqobabkan, yani tabarta yar, yani daciifka u muuqanaya, yani caataha ah, Baa idin fiican bay isleeyihiin. Oo marka Jamie Carragher ayaa Man United kula taliyay inay ninka kaa doontaan. Wuxuu leeyahay waa tababaro Guuleed Thomas Tuchel, ninkaas nin caadi mahan buu leeyahay. Marka Jamie wuxuu aaminsan yahay Man United inay durbo bilaabi doonto howlgalka iyo Thomas Tuchel inay Man United Chelsea kaga qaadanayaan oo lagu kala tagayo burburaysa. Marka Abramovich markii saacadii lasoo dhaafay warkan uu kasoo yeeray in cunaqabateyn la saaray, saacadii lasoo dhaafay Chelsea waa lagu wada duulay. United baa ugu dambeysay iminka targetka one ka dhigata lagu leeyahay tababaraha Germany. Baryahana iguma doonayn mugtahay hadda number one uu yahay Thomas Tuchel inay qaataan bay doonayeen ninkan Jarmalka ah. Weliba Pochettino iyo Ten Hag baa kale oo mataqaana nimankan ay raadinayaan, xitaa Pochettino ku jira oo 17 daqiiqo kooxdiisa lagu mucjisay, Madrid ku mucjisay. Laakiin hadda nimanka la yiraahdo United Thomas Tuchel bay doonayaan baa leeyahay inay qaataan. Oo Chelsea waa la kala ya Chelsea waa la kala yacni dafdafayaayo wale Chelsea waa la xaraashayo. Intaa waa Chelsea, maxaa yeelay xaalad daran ba niman ba xaalad daran ku jira oo aan mataqaan isku soo aruuriyay waxyaabaha ku saabsanaayo. Marka Chelsea waa loo yaabaa. Chelsea ma sidii hore ma loo celin rabaa? Berigii Chelsea ay jiri jirtay Abramovich ka hor waa iska jirtay Chelsea, laakiin Chelsea tartami jirtay maanu ahayn. Chelsea kaalin shanaad iyo kaalin lixaad iyo toddobaad lee iska ahayd. Wallahi Chelsea khalaas bay u tahayo. Waa kaa midkan Chelsea uga qabow adig le waaye ama meesha ka madax degsi doonso, ka madax degsi doono. Haddaad leedahay ilaa ay Bolton ka noqon aad leedahayna yaa ilaa iyo meesha way ka ay ka booltoonooweyso oo ay ka liidhisooweyso oo ay ka milisbaraayooweyso. Haddaad leedahay waa joogan iska joog, haddaad leedahayna wax isku kokolaarayso madaxaada deji, madaxdasi meelaha u doono. Xaaladdu Chelsea waa ka. Lionel Messi saxaafadda Faransiiska maxaa kala haystee? Maalid uu ka cawday, wuxuu yidhi mataqaanaa aniga wuxuu leeyahay qolyaha Faransiisku aad bay ii bahdilayaan, si gooni bayna ii egtaan buu leeyahay, macnaha si gooni bay ii cadaalad daranayaan buu macnaha. Messi hadda qiimeyn mar kale ay haddana wargeys kale UB uu qiimeyntii soo saaray. Qiimeyntii hore Messi tiro yar bay siiyeen, waxay ka dhigeen inaan waxba ka qaban ciyaartii hore Madrid tii hore weeyaan ee PSG badinaysay. Qiimeyntii hore tan baaba corona ugu yaraan Messi wuxuu helay 6 ayuu helay lagu leeyahay oo ka fiican qiimeyntii hore. Yacni Messi ma ahan ninka garoonka ugu fiicnaa ciyaartii xalay, laakiin marka loo fiiriyo kulankii hore inta qiimeyn la siiyey hadduuba karoon yahay. Kulankii hore waxaa Messi la siiyey 3% ayaa la siiyey, yacni 3 baa la siiyey inuu garoonka waxba ka qabtay. Yacni wuxuu u muuqday midaan garoonka wax ka qaban bay u qiimeeyeen oo 3 bay siiyeen, iminkuna 6 bay siiyeen. Wuxuu dhaamaa isagu Neymar buu dhaamaayo oo qiimeyntu yacni 4 ay ka siiyeen. Marka tii hore 3 bay siiyeen, tanna 6 bay siiyeen. Neymar buu dhaamaayo ugu yaraan 4 ay siiyeen. Marka waxa weeyaan ilaa hadda waxay ku muujinayaan Messi inaanu garoonkaas xabad ka ahayn, waxba ka ahayn bay ku muujinayaan. Marka Messi wuxuu yacni maalin Aguero wuxuu lahaa ninkan saxaafadda Faransiiska baa baadilaysa. Hadda wargeyska L'Équipe waa wargeyska ugu weyn Faransiiska weeyaan. Wuxuu taagan yahay Messi kulankii hore 3 buu hadda ka fiican yahay, kulankii hore 3 buu fiicnaa, iminku 6 buu fiican yahay bay leeyihin. Weli waa qiimeyn yar waa marka loo fiiriyo ciyaartooyga kale ee sagaalka sideedda haysta aad buu ugu qiimo badan yahay ninka Messi ah. Marka odaygii waxa weeyaan ayaantan waxa weeyaan dadka caadiga baa lala dhaqmayo. Messi waa normaalooba le ayaantan. Messi Ronaldo dad caadi ma ahan, dadka caadiga ma aha iyaga, laakiin ayaantan marka la fiiriyo bini aadamka caadiga bay noqonayaan baa lagu leeyahay. Waa normaaloobeen, normal bay noqdeen iyagu, something else bay ahaayeen, wax kale bay ahaan jireen iminku, laakiin dadka iska caadiga bay u muuqanayaan. Xilli ku beegan tahay toddobaadka markii Messi uu dhaliyay hadalkiisii ugu horeeyay ee El Clasico 2007-dii. Kadib Madrid wuu maamulay, hayeeshee iminku waxa uu marayaa xilli Madrid isagu waxba ka qaban lahayo 9 ciyaar aanu gool ka dhalin, xataa aanu ku caawin tan iyo 2008-dii. Weliba kooxdiisii waa la reebayo. Intaana waa intaa. Weliba Madrid waxay mataqaanaa toddobaadka ku duushay niman isku darkooda da ay tahay 70 sano jir, kuwaasay ku qabsadeen Bernabeu habeenkii PSG ay wadatay laacibiin waaweyn oo lalahaa kuwanbaa soo baxaya. Ya 70 sano jiro ayaa waalay kuwa kaayo Benzema iyo markaas ku darta Modric da'doodu, Benzema oo iminku jira 34 sano iyo Modric oo jira 36 sano, labada sugeyntooda da waa 70 sano jir weeyaan. 70 sano jir ayaa jeebka gashtay nimankii Paris Saint-Germain ahaa oo ku baashaalay. Labada nin waxay mustaqbal yani waxay tusaale u yihiin daayarka maanta inay iyagu ku daysadaan. Xilli PSG maca ciyaartoygooda Mbappe uu hadlay, kaasoo Madrid isna ku dhawaa inuu ku biiro xagga soo socda. Wuxuu sheegay ujeedkeen ugu weyn wuxuu ahaa buu leeyahay Champions League, laakiin hadda waa ku guuldaraysan uu leeyahay. Inta kale xilli ciyaareedku kolley waan sii wadi doonaa wuu xilli ciyaareedkeena. Aad baan ugu mahad celinaya taageerayaashana taageerayay ee inala safray. Inta kale waxaa waa inaan mid ahaanaa. Isagoo waxaa markuu dhawaad kooxda ka buxuu doonayaayo. Xalay waa dad badan baa laaba dhigtoor ugu sheegay. Benzema baa wuxuu yidhi waryaahe, haddaad rabtid weli mustaqbal baad leedahay, Champions League waa heli kartaa, meesha Champions League laga helo waa taqaanaa baa la yidhi. Real Madrid 13 Champions League liyaasha waa kuu jooga waryahe. Xataa Carvajal wuxuu muuqanaysa inuu leeyahay Ariya Mbappe xagaa noo balana meelaha biishiyeyn kaalay gaalada waaweynka weymo baa leeyahay waryahay waa yahay.
Manchesterna waa kan iyana la kala dirayo kadib markii todobaadka lagu ciyaaray ciyaartoygooda. Roy Keane waxay soo jeedeen qaar kamid ah ciyaartoyga Man United inay tahay in la iska iibiyo. Ugu yaraan hadda Man United waxay doonayaan baa 16 ciyaaryahan xaga soo socda inay kooxda ka iibiyaan oy ka diraan, waxaana qiimeynta celceliska ciyaartoyga isku heli karaan lagu leeyahay lacag dhan 241 malyan. Cristiano baa kamid ah, Mirash baa kamid ah ciyaartoyga la iibinayo. Red Devils kadib markuu ka tagay Oli, mataqaanaa waa xaaladdu in hagaagi doonto baa loo maleynayo. Iminka todobaadka waa la bahdilayo, derby Manchester baa kooxdii lagu ceebaystay oo gool hayihii City xataa banaanada iska soo fariistay, qabow usoo doontay, madax degsi usoo doontay, maadaama wax weerar intuu waayey goolka ku caajisay buu dhex bartamaha iska soo fariistay. Bahdil weyn bay ahayd. Haddana wuu hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa ha waa caajisay buu leeyahay, micnaha yahu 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 yahu. Red Devils baa loogu shuqulaynayaayo. Bal waa ka iminku Man United marka waxaa la filayaa inay 16 ciyaaryahan kooxda ka iibiyaan. Haddii Ronaldo waxaa lagu heli karaa wuu lacag dhan 82 milyan, Rashford oo kale 7 milyan lagu helayaa, Wan-Bissaka 84, Anthony Martial oo kale 9 milyan lagu helayaa, Donny oo kale 3 lagu helayaa, Van de Beek, Dino oo kale 16 milyan, Williams oo kale 9, Pereira oo kale 9, Jones 4 milyan, waa iska barxaa mugtahay haddii afar ugu cimaamad weeyaan, Balestieri oo kale 4, Jong oo kale 4, isku dar 241 milyan baa lagu helay leeyahay iibinta ciyaartooyga kaayo. Marka Man United ciyaartooyga kan meesha iska buuxa ee wax aan tarin bay iibiysaa lagu leeyahay, xataa kabiirka ku jiro taa waa taa. Xataa qaar kamid ah ciyaartoygooda waxaa ku tashanaya kooxaha weyn. Pogba kale Juventus inuu ku laabtaa la filayaa, isaga Renato Sanches xagga dambe Juventus inay xoojiyaan baa la filayaa. Waxaana Juventus laga yaabaa xagga dambe inuu ku ciyaarto Vlahovic, Chiesa, Sanchez, Cuadrado, Pogba, Locatelli, Palmieri, De Ligt, Bonucci, Danilo iyo Szczesny. Marka nimankaas ninkan Pogba Juventus ku tashanaysaba xilli ka kale Rashna Chelsea waxay doonaya, waxaa doonaya baa leeyahay nimanka Paris Saint-Germain oo hadduu Mbappe baxo Rush inay keenstaan bay doonayaan. Xagga dambe waxaa la filaya inay ku ciyaari karaan Messi, Neymar iyo Rush, Wijnaldum, Verratti iyo Danilo iyo Mendes iyo Kimpembe, Marquinhos, Hakimi iyo Donnarumma. Nimankaasna PSG waxay ku tashanayaan inuu Rush qaataan. Taa waa taa. Kolley Arsenal iyo Tottenham iyo Man United iyo gabi ahaan kooxaha kale ee afar sare isku haya, xagaagu wuxuu gaaray meel khatar badan buu gaarayo. Bal xoogaa yar aan qac ka siino. Arsenal imisa u harsan, Man United imisa u harsan, kuwa kale la tartamay imisa u harsan? War kuwa afarta sare Champions League uu yahay, war kuwa afarta sare uu koobka u yahay. Bal xagaaga kan ay ku tartamay afarta sare, bal ciyaaraha u dhiman yaa balaayo loo dhiibay. Arsenal kale iminku waa nimanka baryahan soo yara noolaanaye, khatar badnaaday, afar sare yimaadayo. Waayahay, Gunners iminku waxa u harsan Leicester, Liverpool, Aston Villa, Crystal Palace, Brighton, Southampton, Man United, West Ham, Leeds, Newcastle, Everton, Spurs iyo Chelsea. Ababa Arsenal jibana u dhimo wallahi, jibala u yaala Arsenal. Midda kale Arsenal saddex ciyaar oo leeyahay mataqaanaa, mid Chelsea waa, midna waxa waa Liverpool waa, midna Tottenham waa, Still United hataa jidka kusii jirto. Arsenal balaaya u dhiman baka waryaaqay. Waayahay, haddii afar sare usoo bixi doono arki doonaa. United oo kale waxay inuu harsan Tottenham, Leicester, Everton, Norwich, Arsenal, Brentford, Brighton, Chelsea, Crystal Palace, Liverpool. Iyaga xataa balaaya walaa jibaala sugaya. Arsenalka labadan kooxood midkood amaba Champions League waayaanba. West Ham oo kale adiga min Villa iyo Tottenham iyo Everton iyo Brentford iyo Burnley iyo Chelsea, Arsenal, Norwich iyo City, Brighton ba u harsan. Qudhooda Tottenham iyana waxa u harsan Man United, Brighton, West Ham, Newcastle, Aston Villa, Brighton, Brentford, Leicester, Chelsea, Burnley, Norwich iyo Arsenal. Man Wolves qudhoodu waa soconayaan xataa sanadkan. Watford, Everton, Leeds, Aston Villa waa u harsan, Crystal, Newcastle, Man City, Burnley, Brighton, Chelsea, Norwich, Liverpool waa kuwa harsan oo kuwan kuwa isku haya afar sare weeyaan. Intaa waa intaa. Haddaba labada kooxood Man United, Liverpool, mid labada kooxood Man United iyo Arsenal waa labada kooxood isku haya xagan afarta sare. Bal haddii labadooda isku koox isku dhaf laga dhigi lahaa, yaa waa kuwa ragga ciyaartoy ugu badan ku lahaan lahaa. Waad ogtahay xaggan ciyaartoy badan Arsenal baa wacdareynaya, Man United ciyaartoy badan waa wacdareynaya, kuwan waa ka taalayo. Bal haddii saf isku dhaf laga samayn lahaa oo la isku dari lahaa labada Man United iyo Arsenal ciyaartoy ugu fiican haddii koox laga samayn lahaa, waa tii kooxda ciyaartoy badan ku heli lahayd. Yaa meesha taa ilaa waa nimanka Champions isku hayee. Goolka hordigay faraha looga qaadi lahaa, inkastoo Ramsdale uu khatar yahay, dahay faraha looga qaadaya goolku. Difaaca Varane iyo Gabriel Baas heli lahaa, Maguire durkiisa gala leeyahay, Tierney iyo Tomiyasu dambeed midig, dambeed bidix. Man United malo hal qof ma laga keenaya macnaha. Horta Man United waa ka dhibad moogtaa dambeed bidix midig. Man United garabkay ka fiicnaan jirtay weligeed, dambeed midig bidix Neville iyo garabka ciyaari jiray. Ya halkan xataa rag baa soo ciyaarayo, min Evra iyo min Silvestre iyo war xataa dhankan dambeedka midig, war xataa Antonio Valencia xataa wax gaara ma helaysa ka war, iyo xataa Ashley Young xataa ma helaysa. Marka dambeed bidix midig waxaa la rabaa United waa ka dhimateene, anagu waxaa idin dhaama Tomiyasu, Tierney baa leeyahay. Khadka dhexe xataa waxaa faraha ka qaada Odegaard iyo Partey iskale meesha maxaa ku haysin Fred iyo adduunya ku dhaqdin rabtina la waryahay iyo Tomine iyo waar socda waryahay. Odegaard iyo Partey baa loo qaatay khadka dhexe. Weerar dhexda marka weli Smith Rowe iyo Fernandes iyo Saka, hal Fernandes ogolnaa la yiri micnaha ya Rowe iyo Saka dhinacyada kale, hal Ronaldo afka hore loo qaaday oo la yiri war waa kabiirka 15 15 gool lacag dhaliyo. Markaas waxay ka dhigan tahay safka ugu badan meesha Arsenal baa ku leh. Marka Arsenal ciyaartoydu aad bay ugu khatar badan baa lagu leeyahay kuwa kan ee United. Ugu dambeyntii AC Milan ayaa bilowday in ay dib u samayso ama ay koobiyeyso Fanaanadii Milan ay ku qaaday Champions League 2003-dii ee lagu ciyaaray Old Trafford, Milan iyo Juventus isu yimaadeen. Ya habeenkaas oo mataqaanaa Sheva penalty ugu dambeeyay ciyaarta tuu qaatay Old Trafford, dhinaciisa u fiiri, saa u fiiri, ee hadda saa u fiiri, saa u fiiri, ee hadduu dhaliyo koobka Milan ay qaadayso ee dhaliyay. Fanaanadii baa dib loo soo, yani dib loo soo bixiyey mataqaanaa, oo barnaamijkan lagu doonayo waa barnaamij Milan ay lacag aruurin ugu sameynayso dadyoga wax ku noqday Ukraine, ya maadaama legendkooda uu Shevchenko uu kasoo jeedo Ukraine. Haddaba AC Milan marka waxay bilowday baa leeyahay inay iibgeyso oo iibiso. Waxay sameeyeen fanaanadii Shevchenko uu Milan ugu ciyaaray 2003 Champions League ay ku qaadayeen ayaa Milan ay dib u soo samaysay oo lagu xardhay calankii Ukrainiyaanka. Wixii lacag ee laga helana waxay kooxda Italiyaanku doonaysaa in lagu tabaruco dadyoog wax ku noqday dad dalka Ukraine, nimanka laga qaban laayahay, laga celi laayahay. Marka Milan waxay dib u samaysay baa leeyahay fanaanadii waqtigay Juventus Champions League ka qaadayeen, Sheva uu penaltiga dhalay ugu dambeeyay ciyaarta, oo calanka waddanka ninkaa lagu xardhay, dhexda looga qoray war nabadii. Yaa waa ka marka waa kayo ayaa waa Milan markay Milan ahayd, waa ya Milan markay AC Milan ahayd waa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.